Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Ilaahay ayaa mahadda iskale, mahad aan la soo koobi karin. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Commentigu waa dhankiina, subscribe-ku adiga waa kuu jeedaa, kuuma furne. Subscribe-ka taabo oo gambaleelkuna kuuma furne, dhagsi dhag. Intaa kadib, insha Allah qiso ayaan bilaabaynaa. Qisadan runtii waa qiso aada cajiib u ah oo la yaab leh. Waxay ka mid tahay dhacdooyinkii mucjisooyinkii dhacayay sevenkii xaaladdu ay adkayd, walow hadda laftigeeda xaaladda Ilaahay dalka nabad ha ka dhigay ay xaaladdu iska kacsan tahay oo maalin markii meeli degtaba meel iska kacayso, maalinba meel baa cirkaa u boodeysa. Marka kolba uun marba xaaladdu meel bay maraysaa, laakiin markaan xaaladdu Ilaahay ha sahlo. Xilligii noocaas ahaa, burburku markuu dhacayay, waxaa jiray marka Muqdisho xaafadda la yidhaahdo Hodan ayaa waxaa deganaa reero dadkaa Soomaaliyeed oo walaalaha ah ayaa wada deganaa. Dadku iskamaba warqabinba oo dadku si fiicanba isuma aqoon, mana ahaynba dadku dhallinyaradu wax yaa tahay iyo adigu kee tahay iyo ninkan waa reer hebel iyo waxaasoo dhanba wax la yaqaanay may ahayn. Laakiin waxaa dhacday in xilli xilliyada ka midihii ay dagaalada xilligu dhacay ayaa waxaa dhacay reer, laba reer bay isaga deganaa. Labada reer marka waa ceeshow milix, caruurtu walaalay isu arkaan, waayeelku waa saaxiibo, odaygii habartan iyo macnaha islaantan odayga iyo odaygeeda iyo islaantan iyo odayga waa dad isdhexgalay, walaala, meel ka wada shaqeey, isjecel, deris ah, labadooda guri isku qabsan yihiin, nafta u dhaxayso, bugto iyo baahiba iskaga warqaba, oo dad walaala ah, aad kaliya laab walaala u ah. Ka baxooy qabtooy baa dhacday. Show labada qolo, qolona waa qolada wax dilaysa, qolona waa qolada la maaragtay qolyihii kale oo Soomaaliyeed. Odaygan magaalada u dhashay isagu wuxuu dhalay dhowr wiil buu dhalay iyo dhowr gabdhood. Waxaa jira gabar guriga waxay ka tirsan tahay, adigu reerkii guriga, reerkii ceesho milixa ahaa, laakiin nin baa qaba. Ninkaasi waa nin reerkan ay is yihiin, laakiin meelo kale ka yimi oo isagu ma aha nin xaafadda deganaa maaha, waa nin dhalinyaro ah. Ninkaas dhalinyarada ahi wuxuu qabaa gabadh. Gabadhu waxay u dhashay, gabadhu hooyadeeda ku dhegan, waa inanlayaal, inanlayaal bay Soomaalidu u taqaanaa. Gabadhu waxay la degan tahay hooyadeed bay dhinaca gurigooda weyn, guri weyn bay leeyihiin, bay qeyb ka degan tahay. Ee laba ciyaal haysataa. Aabaheed wuxuu dhalay saddex wiil buu dhalay oo keliya. Markii hawshii dhacday oo la kala cararay oo baa qolyahani dee qolo way is ogaatay, qolo kastiba goonideeda isu ogaatay ciday yihiin. Kuwii odaygii aabbahood ahaa burburkuba markuu dhici rabay buuba dhintayba. Saddexdan wiil iyo gabadhan iyo hooyadood iyo dhowr gabdhood oo kale, odaygii waa dhintay oo markaa ka hor buuba dhintay. Laakiin gurigii bay joogaan reerkii magangeliyo, reerkan kale la degan yihiin oo magangeliye ku yihiin. Laba wiiloo islaantaani dhashay, saddex bay ahaayeen, laakiin laba ka mida baa wiilashii kale oo ay dee cesho milixa ahaayeen, walaalaha saaxiibada ahaayeen, ayaa soo helay kuwii qolo intay xeraysatay la rabo in madaxa laga jaro.
Baa mid ay isku ciyaalahaayeen wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa halkan lagu haysta, kaale soo furanay camal. Orod bay isku taabteen, waa soo kaxaysteen. Walaalahayo weeye bay soo istaageen. Dee in lislaayo iyo in loo daayo, in loo daayay noqota. Way soo kaxaysteen, xaafaddii bay keeneen. Mudday joogeen marka xaafadda. Iyagoo xaafadda muddo jooga oo xaafadoodii iska jooga oo qaabay ku baxaan nala, laakiin xaaladdu ay xiira xiira marayso iyo meeshii ugu adkay ay marayso, ayaa waxaa dhacday in wiilashii islaantaanay dhashay oo maganta loo ahaa labadii, mid baa jira saddexaad, isaguna waa dhowr wiil weeye, laakiin mid saddexaad, mid baa jiray saddex waaweyn, midkii ugu weynaa labadii soo furtay maaha, mid kale macnaha baa niman soo watay. Gurigii buu yimi, gurigii oo ay gurigan ku jiraan kuwani gurigooda isaga jiraan, kuwana ay ku jiraan guriga hooyadood. Gurigan waa laga soo saaray, guriga hooyadooda la keenay. Ilaahay qadartii ninkii gabadha qabay gurigii xaaskiisa oo dee isla waa ku dhegan yahay buu u laabtay, oo gurigaasubuu ku jiraa kani. Labadii bay gurigii inta soo galeen bay macal hooyadii waa ka faramaroojiyey ninkii. Wiilkan dhiig buu bartay, nin bare qabanaya maaha, waa ka faramaroojiyey. Waxaa la joogta gabadhii, qoribaadkii baa lagu dhuftay, islaantii bay dabada gadaal ka mareen oo jig jig ah, macal islaantii waa la kala tuuray. Waxaa la socda laba nin oo kale, khasab baa bannaanka loogu saaray guriga kadin albaabka markuu saa ugu saaray. Gabadhaani waa aragtaa walaashood baas buu saa ula dhaceen. Kii ay islaantu dhashay baa ku bilaabay, kuwa kale waa ugu dareen mooyaane, ninkaanaa dilay labadaba, baas buu isu mariyey. Labadii wiil meeshii afgembi isaga dhaceen, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Halkaa ayay labadaa wiil ku dhinteen, ku geeriyoodeen. Gabadhii way iska oyday, hooyadiis meeshii bay barooratay. Gurigeeda waxaa jooga ciyaal yaryar oo tiro badan oo markaa dee xaafadda isaga soo qaxqaxay oo gabdhaheedu kuwa ay dhaleen, kuwa wiilasheedu dhaleen, midkaani kuwa uu dhalay baa jooga. Waxaa jooga markaas kuwa uu dhalay maaha, waxaa jooga wiil yar uu dhalay oo uu naag inta ku dayacay, naagtii laftigeedii kasoo watay oo hooyadii u keenay baa jooga, iyo ciyaal yaryar oo tiro badan. Dhowr maalmood baa la joogay. Nimankii walaalihiis ahaa waxay damceen inay dilaan ninkii. Ninkii hebel iyo hebel dilay annaga muxuu noo yahay? Annagana dayn maayo wey. Gabdhuhuu dilayaa, annaguna dilayaa. Hooyo islaantii waa xanuunsatay, sakaraad bay noqotay islaantii. Macnaha waxaa ku soo booday mantag iyo shuban iyo islaantii kusoo booday, way dhiman gaartay, qabri daantiisa istaagtay. Macnaha naxdinta ay ka naxday labadaa wiil oo wiilkeedu horteeda ku dilay. Muddo bil camala markii la joogay ayaa reerkaani waa tegaynaa, waa tegaynaa. Isagii baa la karantiinay, xaafadda ma soo geli karo, soonaha ma imaan karo, hooyadii qadcan baa laga dhigay. Ninkan xaafadda waa laga mamnuucay. Waxaa meesha jooga hal wiil oo gabadhan oo wiilashii ka haray, oo labadii wiil oo la dilay la walaal ah, iyo gabadha ninkii qabay baa guriga jooga. Wiilashii baa waxay u soo heleen qolyo iyaguna saan oo kaleeta ah oo la hayo oo la kaxaynayo oo adigu waddada lagu ridayo, baabuur la saarayo oo la dhaafinayo, kadibna kolonyal lagu darayo buu u soo helay. Nimankii buu u geeyey, waa la isfahmay, caruur bay wataan. Gabadhii waa soo baxday, wiilashii gurigii bay joogaan, gabadhu meeshay doontay maraysaa.
Way iska soo tagtay. Gabalkiibaa ugu dhacay xaafaddii. Xaafaddii hadduu ugu dhacay, isla xaafaddii ay joogtay baa xabadii ka bilaabatay. Dee waa xabad meel walba xabadaa ka dhacaya, dhacdhac balaaya dhacaysa, laakiin xaafaddii dhexdeedii baa xabad la isku bilaabay. Waxay noqotay in la kala cararo. Ninkii dilayey labadii wiil oo walaalaheed ahaa, wiil yar oo uu dhalay oo 2 sano jiray oo markaa ilmahaba uu isaga dee ka dhalay, naagtiina ka soo qaatay, bay gacanta ku dhigtay. Waa la tagtay. Markaas nin walbow naftaa nebiga ummaddaa baa loo ordayaa, isla xaafaddii baa lagu kala cararay, sababtoo ah waxay ka dhex bilaabatay isla dadkii dhexdiisii bay ka bilaabatay. Meel lagu jiri karo maaha. Caruurtii wiilkaas reerkii waxay u qaateen in wiilkaasi uu dhumay, laakiin gabadhaana qaadatay. Gabadhani baxday, waxay tagtay meeshii baabuurkii oo galabkii baxayaa lagu daray tage. Qolyo la qaadayaa awalba loo geeyey, qolyihii bay raaceen. Gabadhan cid fahantay ninkeeda iyo walaalkeed mooyaane cid kale oo markaa ogi ma jirto. Wiilkii walaalkeed ahaa waa dhaqaajiyeen, laakiin wiilkii adigu jidkaa dhexaa lagu sii dilay. Wiilkaas dhimay, Allah u naxariisto. Laakiin iyada iyo ninkeedii iyo wiil iyo gabar ay dhashay oo midi markaas naaska nuugo, wiilku naaska nuugayey, iyo xariifkii ay soo xaday, wiilka ay soo xaday oo reerka ka xaday bay wadataa, kiina naaska u dhigtay. Gabadhii waa la tagtay, reerkii soo baxeen, way iska soo tageen dhinacan iyo waxay yimaadeen meeshan la yidhahda Kenya. Qaxootiyadaasay soo galeen muddaa layska wiilkii yaraa soo kor weynaa, wiil yaroo active aho, raganimo badanoo, dadaal badanoo, ma garanaysaa, firfircoon oo caruurteeda ka firfircoon buu noqday. Waxay tiri in Cabdirasaaq baa lagu yidhahdaa. Cabdirasaaq waa kii wiilkan ay wadato aabihiisaa dilay. Labadii ninoo la dilay kii weynaa walaalkeeda ahaa, iyadoo ay jeclayd bay ugu magac dartay oo tiri Cabdirasaaq baa ku dhalay. Dunida saddex qof baa ka ogaa arrintaas, wiilkan inuu wiilkii reerkan yahay. Mid waa ninkeeda, qofka labaadna waa iyada, qofka saddexaadna waa walaalkeed. Walaalkeedna maba soo gaarin Kismaayo iyo aaggaa, jidkaaba lagu sii leefaysna, waa la dilay. Barnaamijkaas wiilkaasi sidaasuu ku ahaaday. Ninkaasina afkiisu xirtay, dadka oo dhan eedaanu ahay. Walaashay baa dhashay, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay. Ninkana wuxuu dhihi jiray seedi baanu ahay, anaa korsaday, macnaha seedigay baa dhalay, oo wiil yaroo ubadkayga maaragtay dee iilamida buu dadka ku dhihi jiray. Laqaad dhoof baa usoo dhacay Sweden taana baa la keenay. Haddii Sweden la keenay, carruurtii waxbay u barteen reerkiio dad wada fiicanoo wada ordayay noqdeen. Wiilkii Ilaahay wuxuu ka dhigay baari, wiil baari ah oo karti badan oo farxad badan oo kaftan badan oo asxaab badan, banooniga ciyaaro, ummad isu keeno. Ninka wuxuu noqday nin dhinaca kaleeto waxbarashadii lambar one Swedishkii ka yaabsaday, kaalinta koowaad iyo labaad ku haysta buu noqday. Nin maaragta aad ay ula yaabeen ayuu noqday ninkaas. Islaantu way iska haysatay muddo, waxba umay sheegin. Waa dambe ayaa odaygii Soomaaliya aaday. Odaygu marka waa ninkii gabadha qabay, islaanta qabay. Gabadhii weynaatay, islaan weyn bay noqotay, ciyaalkii baa jooga. Reerkii isma oga meel ay ku nool yihiin dunida, ma oga iyadu, iyaguna kama warqabaan oo iskama warqabaanba. Labadii reer isma helin, sidii loo kala cararay berigii laysma arag. Waxaa dhacday Si kasta xaaja ha ahaatee, odaygii dhaqaaji, reerkii iskama warhayaan, laakiin odaygii dhaqaaji wuu tegey. Wuxuu aaday odaygii Soomaaliya. Maxaa ka taqaanaa oday halkan xoogaa inta joogay, sharcigiisii weynaa qaatay oo isugu toostay oo cajiib oo laandheero shaqaystay inta noqday, waxu urureen baf, waa sii daayey duqi, waa sii daayey. Wuxuu tegey Soomaaliya, gabar yar dhakab, aroos jam. Islaantii halkaan xoogaa waana weynaatay xoogaa, laakiin dee waa iska taqaanaa. Odaygii yimiyo ku kacday oo muddo yar ku kacday oo dhowr jeer, hadda markay dhowr jeer ku kacday, aakhirkii dambe ninkii waa laabtay. Wuu laaban jiray marka dhowr jeer buu laabtay. Markii dambe ninkii maalinkii dambe iyagoo iska fadhiyaa la yiri, war ninkii waa dhintay, tii Allah u timi, ninkii waa dhintay. Meeshaas wiilkan yar in uu yahay reer kale oo saas iyo saas iyo dunida waxa ku nool oo ogi waa islaantan. Labadii wiil oo labadii nin oo la ogaa labadiiba tage, cid ogeydoo kale, cid kale oo ogi ma jirto. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday, wuxuu noqday wiilkii, wuxuu noqday nin aqoon-yahana oo wax bartay buu wiilkii noqday. Marka meelaha dadka lagu caawiyo buu furtay. Wadankan xilligii dad badan baa soo galay, dadkaa badan meelo dadka lagu caawiyey iyo waxbay dadku furteen oo lacaga lagaga qaatay dowladda, meelihii buu furtay. Wuxuu caawin jiray isagu siduu isu yaqaan ina Cabdirasaaq camal buu isu yaqaanaa. Odaga Cabdirasaaq ahaa kii dilay oo xabadda ku dhufan jiray labada wiil, laba wiil uu dhalay. Marka waa walaalihii ruma, waa ku aabba ah, laakiin isagu ma yaqaan. Si kale haddii loo dhigo, waa ninkii lalahaa aabbaha waa la dilay, ninkii la sheegayo lalahaa waa dilay wey, waase aabihiis. Marka ninkaani waa nin furfuran, wuxuu tagaa meelaha Soomaalida isugu timaado. Aabbahood wiilashan waaba yaqaanaaba, aad buu u yaqaanaa, laakiin waa aabihiis, kama warqabo. Muddo hadduu joogay, nimanka wiilashaas kuwuu caawinayay bay ka mid ahaayeen. Muddo hadduu iska sii joogay, waxaa dhacday gabar bay wada sheekaysan jireen. Gabadhii bay si fiican dhiindhiin isugu noqdeen, dhiindhiin waa isku dhiindhiimeen, yartu dhiindhiin, dhexdu dhiindhiin, ma maqli jirtay, dhiindhiin bay noqdeen. Hadday dhiindhiin noqdeen, gabadhii heer guur baa laysla soo gaaray. Gabadhii wuxuu u keenay hooyadii. Hadduu hooyadii u keenay, haddee gabadha hooyadeed waxay deganta, waxay jirtaa Australia, laakiin abtiyaasheed labadii nin oo khiyaarada ahaa oo reerkan badbaadin jiray iyo odaygii daalinka ahaa oo ninka dilay, labada nin dilay, intuba Sweden bay degan yihiin. Dee dadkii haddii fooli timaado baa la yidhi guda qarsimo jire ummaddii, ilaahayna waa meel wax ka wadee. Gabadhii yarta ahayd islaantii buu keenay, islaantii way isfahmeen, reerkee baa tahay iyo laysa sii baarbaariyo ogaati, laakiin ma fahmin, may fahmin in heblaayadii ay isku ciyaalka ahaayeen inay dhashay gabadhan oo walaasheed ahayd oo weliba ay isku lodka ahaayeen inay dhashay uma haysato. Lambar macnaha dugsi qur'aan, birimo, sugunto, teerso, iskuulka macnaha lambar 1, lambar 2, iskuulka fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad inay isla galeen gabadhii tii heblaaye ahayd ay garanaysay oo ay dugsi sare ka wada qalin jabiyeen, maba haysato inay dhashay gabadhan. Waxay u haysataa gabar islaameed oo kale oo laakiin qabiilkii waagii uu dilay. Marka hadday iswaraysteen gabadha, gabadhu cidday u sheegatay guud ahaan waa reerkaas, laakiin gaar ahaan reerkii dilay walaalaheed maaha. Islaantuna waxaasba dee iska ilowday, dhibba uma haysato waxaas. Gabadhan wiilkeedaa jecel, khalaas.
Wiilkaanina waa nin ubadkeedao dhan haddii laysugu daro ka baarisan oo ay aada uga jeceshahay iyadu. Isaguna nin habeenkii hadduusan u imaan oo madaxa ka taaban aan seexan weye, aad buu u jecel yahay. Waxaa dhacday marka meeshii lookaalka ahayd iyo waxbuu tegtegi jiray, way u sheegtay, waxay tiri odagaas abtigay abaa jooga, laba abtiyaashay oo kale ana magaalo heblaaye iyo magaalo heblaaye jooga. Maxaa la yidhahdaa? Hebel iyo hebel baa la yidhahdaa. Marka nin baa wuxuu leeyahay naanays dheer. Sheekadii guur waa iska taqaaniin markii meelahan la joogo iyo hadda Soomaaliya xataa saasay noqotay baa la yidhi. Hal mar meherku aroos ma kuwab kuwab web hal maalin. Wiilkan reerkiisii baa jooga, isagu uu u yaqaano inay reerkiisii yihiin. Gabadhan reeraheedii baa jooga. Waa nin reer hebelahoo reerihii buu dhexda kaga jiraa. War gabadhaasaan doonayaa wey, oo reerkaasaan ka doonayaa. Maalinkiibaa qada laysugu yimi. Qadadii markii laysugu yimi, islaantii waxay aragtay hebel. Dee islaan gurigeedii iyo laysugu yimi oo la barigii iyo bay waxay aragtay hebeloo halkan taagan. Warma hebel baa? Islaantii waa laysku soo booday. Allah Allah, waa adeerkii aabbihii la dhashay. Cunugan aroosaya waa adeerkii aabbihii la dhashay, laakiin yaa og? Allah iyo islaanta. Qof kale kama warqabo, cid kale oo nool ma jirto. Labadii ninoo ogaa khalaas. Hooye heblaaye ka waran, heblaaye ka waran, heblaaye, hooye dhimatay weeye, heblaaye ka waran, heblaaye. Waa meeshii waa warays. Gabadhan la aroosayo walaashay baa dhashay, heblaayaa dhashay. Allah, meeshii bay baroor iska qabsatay. Adigu calaa ayi kulli xaal meeshii baa reerkii isku fahmeen, laakiin wiilkan islaantan unbaa og, reerku ma oga. Reerkan wiilka berigii qaxii markii maalinkii xabaduhu dhaceen buu wiilkaani lumay, waa tegey, waa ku daayay. Ninkaas halkaas ku maqan yahay. Iyagu inuu ilmo yar dee 2 sano jirahoo dhumay dhimay, haddii la xadayna tegdee yaa garanaya. Wax astaan ah, calaamad ah ama astaan baa loo, astaan ana ma lahayn oo lagu garan karo. Iyaguna qalbigoodaba ma gelin gabadhii baa qaadatay, may gelin, because iyada laftigeedu inay nooshahay iyo inay dhimatay maysa ka warhaynba. Maxayba ka shakiyaan? Iyada laftigeedu inay dhimatay xataa kama warhayaan. Waxa dhacday marka arooskii baa la isku fahmay. Reerkii waxa waye qaraabaynu nahay, ehel baan nahay, intii waa la isaga dhowaaday. Wiilkii arooskii baa dhacay, reerkii si fiican baa loo sooriyey. Dee waxay noqotay in intii layska sii jeclaado. Dad awalba walaalo ahaa oo ehel ahaa, laakiin midkaan islaantii aragtay kii walaalahee dilay ninkaana dhalay waa joogaa, way aragtay. Isaga laftigiisu cudurdaar buu sheegtay iyo inuu maaragtay nin maaragtay berigaas iimaanka beelay oo dhalinyarana ah ahaa oo nin iska yarana ahaa, maaragtay belena ay waxaan maaragtay qoorta u gelisay. Adiga si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday in muddo kadib islaantii xanuunsatay. Ninkani aabbihii inuu dhintay buu u haystaa, hooyadiisna macnaha sidii saxda ahayd oo iyadu ninkani uu soo qaatay, naag buu qabay, naagtu ka soo qaatay, wuxuu u keenay islaantii iyada u ahayd buu u keenay ninkan mooryaanka ahaa, wiilka yarka ah. Sidii oo kale iyaduna u sheegtay, waxay tiri aniga walaalkaybaa ii kaa keenay. Naag inuu qabay, naagtu magaceedana ma aqoon, ciday ahaydna dee Xamarna waa weyneyd, laysma aqoon inuu naag qabay oo uur u leedahay oo u dhashay. Markii dambe adoo 2 sano jiraa la ii kaa keenay bay tiri. Intaasay ku tiri.
Hooyadaana adduunka maba aqaaniba ciday tahay, xataa reer ay ka soo jeedda ma aqaani, Soomaali inay tahay keliya baan aaminsanahay, xataa taa waa aaminsanahay, laakiin ma ogi. Waa runteeda, hooyadiis ma taqaan, si saxa uma taqaan, laakiin waxay taqaanaa dee aabihiis, adeeradiis, awowihiis, ayeeyadiis bay taqaanaa. Dadkaasoo dhan, faamilka oo dhan bay aada u garanaysaa. Ninkan haddaanba hooyadiis la aqoon, abtigii uu wax weydiin lahaa dhintay, cid kaleeto oo wax la weydiiyaa aysan jirin, khalaas. Waxa dhacday marka gabadhan aabbaheed berigii lasoo qaxay, iyadu markay Yurub soo galeen, isagu wuxuu iska aaday isla waayadiiba dadkii dee faktiiba cararay buu ahaa. Berigii horetana dadkii jamhadaha raacay buu ahaa, odayga laftigiisu dadkii baxay oo jamhadaha raacay buu ahaa. Markii dambena inta soo laabtay buu xilligii faktu waxaaniba bilbilaaban rabeen buu gooyey odaygu, waa gooyey, way iska tegey. Wiilashiisii in halkaa lagu dilay waxa uu ogyahay, laakiin khalaas, war dambe iyo hadal dambe. Gabadhaani wiil Cabdirasaaq dhalay baa Cabdirasaaq noo keenay, Cabdirasaaqna Allah u naxariisto. Intaasay tiri. Aabbaheed xataa waa ku akhriday, cid kale iska daa. Iyo hooyadeed, inkastoo hooyadeed dhimatay isla markiiba, waayadiiba ay dhimatay, laakiin waa odaygana way ku akhriday. Odaygu marka wuxuu noqday dadka reer miyiga ah, reer magaalkana ah. Odayga xoogaa baa Ilaahay isugu toostoosiyey. Markii adugu wadanku kala degay baa xoogaa Ilaahay isugu toosiyey, xoolo baadiyo dhaqday, magaalada dhag dhag dhag. Nin aada reer magaalo ah, baadiyihiino reer baadiyuuba samaystayba. Islaantiina waa ka dhimatay, magaaladiina reer buu ku samaystay. Ilaahay wuxuu siiyey dhowr iyo toban wiil iyo dhowr iyo toban gabdhood kala dee oo laba bahood kala ah, kuwana reer miyi yihiin xoolo badan haysta, kuwana reer magaalo yihiin oo laakiin yar yar. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi waa la guuray oo kolba uun odaygu waa dhumay, nin weynna waa noqday. Odaygu wuu cuslaaday, nin weyn buu noqday, wuu dhumay baa la yidhi, baadiyuhu ku dhumay, meel cidla ah buu iska qaaday. Marka gabalkaa u dhacay wuu tegey, meel aan cidina deganayn buu ku aaday. Adigu habeen iyo maalin camal buu soconayey, cid muu helin, dhuunigii baa qalalay, wax uu caba ma haysto, wax cuno ma haysto, adiga calaa ay kul nafti baa ka baxday. Raadkiisaa lasoo raacay, waa gabadha aabbaheed, gabadha aabbaheed ayaa lasoo helay. Maamadu markaa waa maamo weyn, wiilkan yarka ah gabadhii uu markaa guursaday laba caruuray u leedahay, jawigu waa fiican yahay, reerku waa degan yihiin. Waa aamusan tahay baa sheegtaye, caloosheeday xiratay, juuq iyo jaaq toona ma laha. Islaantii baa waxaa la yidhi inta lasoo wacay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Aabbahaa baa la yidhi, samiriga iimaan, maxaa ku dhacay? 2 maalmood baa lala'aayo iyo 3 baa la waayayo. Odaygii meel cidlaa isagoo meydaa loo tegay, naftu ka baxday, haraad buu u dhintay. Iyadana tuubada biyaha inta saa u furta bay sharax bay weel iska dhaqatahay moogta. Aabbaheedna oon buu u dhintay, gig waaba suuxdayba, dhiig baa saa u dhex cararay. Wiilkaani weli waa reerkan, cid u sheegtay ma lahan. Islaantii buu cusbitaalka la dultegey, waa ka duldhaqaaqi waaye, indhahay kala qaaday, mise isagii keliyaha dul fadhiya, ruux kale kuway dhashay ma dul fadhiyaan, lamana joogaan. Marka waayadaasay waxay bilowday islaantu inay wacdigaa iyo meelaheedaas isaga iyo to'do oo Ilaahay amarkiis halkaas inay iska joogto, wacdigeedaas ku ururto, halkaa marba u rogto saas.
Internetkeeda ay cajilba cajil u dhiibay. Wacdigaas cabsi ilaahayna waa ku jirtay. Awal baa waxaa ku jirtay, ma sheegtaa, ma aamustaa, see u sheegtaa, waad ceeboobaysaa. Dadka ceeshow milix bay ahaayeen. Midkaan xunka ah oo walaalahee dila mufsidka ah maahane, kuwa kale waa walaalo, kuwa kale waa walaalo. Cuqdad uma qabto, iyana uma qabaan, waa walaal dhaba. Gabadha hooyadeed Australia inta ka timaado, walaalaheed uma timaado gurigeeda, tanay kusoo degtaa. Isku ciyaal bay ahaayeen, walaalnimayna ka aaminsan tahay. Wiilkan yarka ah oo guriga jooga waxay u qabtaa oo sodohda ay u tahay oo dee ma aragta gurigii mar walba imaanaya, waxay u qabtaa in de ay eedda u tahay, laakiin iyada eedda ruma u ah oo walaalkeed dhalay, mana oga. Islaanta cusbitaalka hadday gashay marka, islaanta indhahay kala qaaday, mise keligiisaa dul fadhiya hebel. Koomadeeda way ku noqotay. Kadib indhahay kala qaaday, mise isagii baa dul fadhiya, cid kale lama joogto. Hareerahay fiirisay, islaanta caadi bay noqotay. Cabaar bay ilmaysay. Go-aan waxay ku gaartay inay u sheegto waa ayo wiilkani bay go-aan ku gaartay. Hareerahay saa u fiiris, markaasay tiri, hooyo, maanta waxaan rabaa waxaadan ogeyn inaan kuu sheego. Asalaamu calaykum asxaabay. Intaas qisadu waa dheeraatay, qayb labaad bay yeelanaysaa. Anaa ogahay waa meesha ugu macaanayd. Hay habaalinina. Maca salaama, warsan iyo salaama. Qaybta labaad bay noo tahay.